Dagaalkii saakay dhacay, maxaabiist Jubbaland ayaa gacanta lagu dhigay. Waa kuwaan iminka aad u jeedid. Maxaabiistan ayaana iminka gacanta lagu hayaa oo ciidanka dowladda ay gacanta ku hayaan. Gudaha Beled Xaawo ayaa lagu soo bandhigay, waa kuu dul istaagi doonaa. Dhanka kalena ciidanka Jubbaland oo dagaalkii saaka lagu jubiyeyna iyagana dhankaasi Kenya ayay gaareen, waa kuu dul istaagi doonaa. Dhanka Axmed Madoobe maxay ka yidhaahdeen? Iyana waa kuu dul istaagi doonaa. Dagaalkan qaabkee loo qaaday, maxaana ka jira in ciidanka Jubbaland oo aana ka wareen in laga duldegay? Iyana waa kuu dul istaagi doonaa. Maalmihii ugu dambeeyey ciidanka Jubbaland way aamusnaayeen, abaabul xoogan ayay soo wadeen oo waxay doonayeen in Beled Xaawo ay gacanta ku dhigaan. Ciidanka dowladda iyo ciidanka NISA ee Cabdirashiid Janan hogaamiyena inay waxay doonayeen awoodooda kusoo bandhigaan halkaa, gacan ku-haynta magaalada Beled Xaawo ay la wareegaanna, iyana waa kuu dul istaagi doonaa. Laakiin maxaa dhacay? Dhammaan soo dhawaada, muuqaalka like dhaw, sii share gareeya, channelka hadaa ku cusubtaa subscribe dheh si maalbaad oo wararka ugu dambeeya gudahaan dalka iyago degdega. Soona dhawaada. Waa tahay intiina la socota daawadayaal, saaka goor hore waxaan baahiyey dagaal Beled Xaawo ka dhacay, islamarkaasna jilbaha laisku dhigtay, ciidanka Jubbalandna loo dhaadhacay, halkaasna dagaal adag uu ka dhacay ayaa daawadayaal saaka goor hore uu soo gudbiyey. Laakiin waxaa mar marka dambeysa soo taraya dagaalkaas khasaare uu geystay, sidoo kalena maxaabiista ciidanka Jubbaland ka tirsanna gacanta lagu dhigay. Ciidanka halkan kaaga muuqanaya ayaa gacanta lagu dhigay, gudaha Beled Xaawo ayaa lagu soo bandhigay. Ciidanka maxaabiista gacanta lagu dhigo Jubbaland ka tirsanna waxay sheegeen inay iminka cafisa dalbanayaan, isla markaasna dadkoodana ay ka garab safanayaan ayay sheegeen mar la wareystay. Haatan aan kula hadlayo maxaabiistan gacanta ayaa lagu hayaa, waana lasoo bandhigay sida iminka kuu muuqan karaysa. Dhanka kale, markuu dagaalka qarxayo ciidanka Jubbalandna gacan sareyntii dagaalka lagala wareegay, ayaa waxaa soo baxday in ciidanka Jubbaland ordaya in dhankaasi xadka ay ka gudbeen. Haatan aan kula hadlayana dhankaas iyo Kenya ay ku sugayeen. Haatan gudaha Beled Xaawo amnigeeda ciidanka dowladda iyo ciidanka Cabdirashiid Janan isbahaysanaya ayaa gacanta ku haya. Ciidanka Jubbalandna halkaana waa laga saaray. Dagaalkan ayaana saa ku muuqan karayay mid gaatina oo fariisinaya halkaasi kulahayan ciidanka Jubbaland oo duleedka Beled Xaawo ahaana loogu tegay. Ugu dambeyn waxaa soo baxday in ciidanka halkaa laga saaray, maxaabiis laga qabsaday, hub tirbeela laga qabsaday. Haatan gudaha Beled Xaawo iyo duleedka Beled Xaawona ciidanka dowladda ay ku sugeen. Daawadayaal, dagaalkaasoo dhacay, hub lagu furtay, maxaabiis lagu soo bandhigay, wuxuu kusoo korbartaas ku hay muuqaalkana sii share garay.